Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Habargedir waxa ay Dhuusamareeb ku hagratay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u boqolay reer abtiyaashii Xawaadle. Tani maxay ku dhacday? Xog arrinkaa la xiriira ayaa daawo doontan. Gabdhaha beesha Mudulood waxa ay qaateen go'aan yaab leh oo furmaha loogu celinayo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa Dumaaye khasaarihii ugu xoogganaa ayaa shabaabka loogu geystay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee hanaga hilmaamin daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii uu dib u bilowday howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sida ay sheegtay madaxtooyada, Madaxweyne Xasan ayaa muddada uu joogo Maxaas kala hadlaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas'uuliyiinta iyo bulshada deegaanka sidii ay u labalaabi lahaayeen shacabka iyo mas'uuliyiinta intaba dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo doorkooda ay ka qaadan lahaayeen. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug kadib muddo bil ah oo halkaa uu ku sugnaa. Warbaahinta Nuxurka ayaa intaasi wararka heshay waxa ay ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeradii uu ka rabay aanu ka helin beelaha ugu waaweyn Galmudug marka laga reebo beesha uu ka soo jeedo ee Wacaysle. Beelaha Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo dagaal diyaar u ah, balse laguma arag aagaga dagaalka, taas oo keentay su'aalo badan oo ka dhashay sidii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid hadda ku soo koobmay keliya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwa oo markii hore kooxda ka xoreeyey inta badan Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, haddana ay u muuqato in iyaga uun laga sugayo in ay cirib tiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Kumanaan ciidan oo lagu soo bandhigay Galmudug ayaa ilaa iyo hadda u dhaqaaqila inay wajahaan kooxda. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu dareemayo hagardaamo arrinkaa la xiriirta. Hagrashada reer Galmudug ee dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa horey si dadban u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad u jeediyey ama ka jeediyey shirka wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagabo Dhuusamareeb uu ka jeediyey hadal. Axmed Madoobe ayaa gaabis ku tilmaamay sida dagaal ka dhanka Al-Shabaab u socdo, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in sida looga hadlayo dagaalka iyo ficilka aanu isku dhigmin marka laga eego sida ay wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aanu ku filnayn in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddada uu hadda socdo. Galmudug ayaa waxa ay wajahaysaa culaysaad xoogan oo kaga imaanayo dhanka dagaalamayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanka Dumaaye duqeymo culculus ayaa ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka soo saartay howlgal militari oo ka dhacay deegaanka Dumaaye ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalladan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ee taageera dowladda iyo xoogga shacabka ayaa lagu beegsaday xaruntii khawaarijtu ku lahayd duleedka Dumaaye, halkaa oo ahayd mowlaca ay khawaarijtu hore uga dhacday culummada deegaanka una beddeshay xere ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda. Warar dheeraad ah oo cusub ee ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in xaruntaas ay sidoo kale ay horey u ahayd kaydka horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 87 qof oo ka tirsan khawaarijta ayaa ku naf waayey. Howlgallada ayaa sidoo kale lagu burburiyey afar gaari oo ay ku jiraan laba nooca loo yaqaano BG-ga, kuwa oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Halgan kadib u xureynta deegaanada gacanta ugu jira kooxda khawaarijta ah waxaa dhexda u xirtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haweenka ayaa bilaabay inay iibiyaan dahabkooda si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Malyuun Abuukar waxay iibisay dahabkeeda si ay u taageerto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, waxaana ay saraakiisha ciidamada deegaanka ku wareejisay ku dhowaad 50 neef ay ugu tala gashay in suuga looga dhigo ciidanka. Korneyl Faray Barqadle oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ee loo diyaariyey dib u xureynta deegaanada bariga Galgaduud ayaa ka guddoomiyey xoolahaasi, isaga oo mahad ballaaran u jeediyey Malyuun Abuukar Oo dhowr jeer ciidamada gaarsiisay deeq xoolo ah.
Ajir iyo khayr aad ku helaydiin, saasaan annagu codaqaasannahay. Culummadayna noo sheegtay, annaguna aan ogaal iyo cilmi aanu leenahay. Mugan waxaan leenahay gabdhahan khayr allaha siiyo, muraadkooda allaha sahlo, umuurahooda taysiir allaha ka dhigo. Waxay soo qaadeen wax ka barakeed badan oo ka baraka badan oo ka faa'iido badan allah siiyo. Waxaan leenahay waana garab istaageen beri, shalna waana garab istaagayeen, berina waana garab istaagi doonaan. Kuwa heraa khasaare qabee, kuwa khasaarada qaba Ilaahay yani mataqaanaa, kuwa yani mataqaanaa khasaare qaba Alla naguma daro. Saas ayaan leenahay. Walaalahay gabdhahaynigii soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Saasaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa oon haddaba idiin sheegaa oon idiin caddaynayaa, maalmaha soo socota eriga xoolaha xoolahooda kale Masagawaad ku bixi doontiin, ogaada. Masagawaad nooga daba keenaydiin insha Allahu tacaala. Khawaarijtuna waana ogtahay inaan layhayno, dadkaynuna inaan xoroobayno waa ogyihiin, islaamka meeluu joogana waa ogyihiin. Laakiin khasaaro iyo faa'iido darro iyo ceeb iyo fawaaxisho waxaa qaba kuwa dalkoodii dadkooda ka hereeyay. Xoolaha waxaad nooga daba keeni doontiin maalmaha soo socota Masagawaay la qari maa, Masagawaay nooga daba keeni doontiin insha Allahu tacaala. Khayrna Allah idin siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Xamarow.
Saraakiisha iyo waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan noogu yimid degmada Cadale gabdho walaalahayna oo naftooda iyo maalkooda noo soo huray iyo geela. Marka waxaan ka rajaynayaa meeshay ka soo qaadeen khayrkooda in Ilaahay waasiciyo. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ka soo jeedo dadka ku aftirsan sida gabdhahaasoo kale inay haddii Ilaahay yidhaaho ay soo dadaalaan.
Malyuun Abuukar ayaa dhankeeda hadal kooban u jeedisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaana ay ballan qaaday in ay mar walba garab taagnaan doonto ciidanka.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtiin, gaar ahaan beesha meeshaan taagan. Horta waa qiireysanahay hadalka anuu ku fiicne. Aniga beeshaan ka dhalanay qaadanin inkastoo wadankan dowladna garab istaagsan aysan jirin oo dowladna aysan jirin, Al-Shabaab aysan jirin. Waxaan ahay 2009-kii dowladna garab istaagsantahay aysan jirin, Al-Shabaab meel saarnay. Waxaan ahana wuuna yaqaanaa. Maanta dowladda Soomaaliya gacan aan ka helayno, maxaan ku dhahaa, intii aan ka aqli badannahay, intii aan ka xoolo badannahay, intii aan ka xandho badannahay, inaan Shabaab ka baqno oo waddankeena sii haysto macquul maahan. Raggan oo garabkayga oo beesha aan ka dhashaa oo mujaahidiinta oo dhibaatood mar walba u seexday oo darteen, maxaan ku dhahaa, cadowga ula dagaal inay gabdhahooda ay usoo dalxiis tagaan. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Ka milyuun ahaan mar walbana waa idin garab taagnay aniga iyo walaashii Shukuur. Furuntan wax badanaa idinku imaanay, Ceeldheer ilaa Masagaway ilaa iyo Cadale. Mar walbana waa idin garab taagnay inaan dhiman oo Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay waa qiirooday intaan ka badan masii
Ka dhanka ah kooxda khawaariijta ah ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana dhexda u xirtay ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in dib loogu qabto deegaanada dhacabariga Galgaduud oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab deegaano ka mid ah ay weli ku sugan tahay. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, daawade.